Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed. Ku soo dhowaada taxanaheena cusub ee luuqadda Pythonta, taas oo lagu talagalay ardayda rabto inay barto cilmiga data science. Haddii aad tahay gebi ahaanba qofku cusub programmingka ee raba inuu barto cilmiga AI, ama haddii aad tahay qof horey u yaqaanay programmingka ee raba inuu kor u qaado xirfadiisa Pythonta si uu u barto cilmiga AI-ga, waxaa joogtaa meesha saxda ahayd. Python waa luuqad versatile ah oo lagala jeedo waa luuqad loo isticmaalo variety of domains sida web development, data analysis, automations, artificial intelligence, machine learning, game development iyo waxyaabo kaloo badan. Python waa luuqad aad u awood badan, taas oo haddii aad barato ku furi doonto fursado badan. Su-aasha maskaxdaada kusoo dhacaysa waxay tahay: waa maxay sababta u baranaya Python iyo maxay u tahay dooqiga saxda ah si aan u barto cilmigan AI? Hagaag, Python waa luuqad aad u fudud marka la fiiriyo akhrinteeda iyo qoraalkeeda. Waxaa fudud in la fahmo syntaxkeeda, taasoo ka dhigayso in ay aad ugu habboon tahay dadka bilaabaya hadda programmingka. Aynu la barbar dhigno qaab qoraalka luuqadda Pythonta luuqadaha Java iyo C, anagoo soo qaadanayno tusaalo aan rabno inaan soo daabacno hello world. Sidaa u jeedno, qaab qoraalka saddexda luuqad ee Python, C iyo Java farq weyn ayaa u dhexeeya. Python uma baahnid inaad qortid class, inaad qortid main function si aad keliya u daabacdid hello world. Waa luuqad aad u kooban oo straight to the point ah. Python ma ahan keliya inay fududahay, ee waa luuqad awood badan marka la fiiriyo librariyada waaweyn ay leedahay sida Pandas, NumPy, Scikit-learn iyo library fara badan, tan oo ka dhigayso inay tahay luuqadda saxda ah si aa u analyze garaysid data, si aa u dhistid machine learning models, si aa ugu beddeshid raw information xogo go'aan lagu gaari karo. Wax walbo oo u baahatid waxaa jiro already package iyo library loo diyaariyey. Ha iloobin inaad channelka subscribe noo saarto, aadna furato gambaleelka